Guys, waxay idin tahay wanaagsan. Waxaa ku faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo channelka Jamiila. Waxaa kaloo ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo jaamacadda Frontier koobkeeda furayso, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Waxaan rajeynaya si qurux badan inay noogu dhici doono, noogu dhammaan doono, isla arag wanaagsan inta dhammaan.
Badan waxaa farxad weyn noo ah inaan caawa daah furanno tartankii kubadda cagta ee xisbiga Kulmiye, jaamacadda Frontier University Garowe. Tartankan oo runtii bisha Rabadaan aan ugu talagalnay in dhalinyarada jaamacadda ay activity u noqoto. Runtii tartanku sanadadan wuxuu uga duwan yahay sanadadii hore. Waxaa taabagelinaya oo hirgelinaya xisbiga Kulmiye Student Union oo ka tirsan xisbiyada jaamacadda ka tartamaya. Aad iyo aad bay noo farxa gelinaysaa inaan aragna dhalinyaradii jaamacadda oo ku loolamaya tartanka kubadda cagta. Runtii iyadana qayb waxaa ka ah oo horumar ah la gaaray in saraakiishii boolisku ay dhalinyarada ku dhiirigelinayaan tartamada.
Ciyaaraya magaca jaamacadda Frontier, xisbiga Kulmiye. Waxaan idin leeyahay, waxaa laydinka doonayaa si nabadgelyo leh, dhallinyaronimo leh, saaxiibtinimo leh. Waa iska koob saaxiibtinimo oo jaamacadda gudaheediiya inaad soo bandhigtaan oo qurux badan, nabadgelyo leh. Muhiimaddeenna qodobka koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadba waa nabadgelyada in la ilaaliyo iyo in isdhexgal uu ku ekaado koobka oo koob saaxiibtinimo uu ahaado. Guud ahaana dhallinyarada meel la joogaba waxaan farayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo. Guud ahaan xaaladda waddanka nimaan la socon ma jiro, rag iyo dumarba. Marka waxaa la rabaa in nabadgelyada laga qayb qaato. Wixii dareen ah dareenku geliya soo gudbi, la soo wadaag laamaha ammaanka. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo horumar iyo nabadgelyo.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaan bogaadinayaa dee dhalinyarta sportska ah, dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horreeya lagu marti sharfay taliyaha xaafadda Israac Jaamac iyo martigelayaasha badan oo soo yimaaday. Maanta waxaan u madlanahay furitaanka koobka jaamacadda oo ah xisbiga jaamacadda Frontier. Ma ahan in loo furay xisbigu in mataqaanaa qolo gaar u tahay, lakin waxaa loo furay iska dhexgalka ay muhiim u tahay jaamacadda Frontier dhalinyarteeda inay isku barato, isku dhex gasho. Ugu horeyso dee bisha khayrka qaba Ramadaan ay u astaysan tahay bil cibaado oo ay raad ku leedahay isbarashada wanaagga. Ma ahan keliya inaan kubad u fureyno ee waxay ka mid tahay qayb isbarashadii u weyn ay u weyn tahay. Kelmadda labaad oo aan qaadanaya waxay tahay dhalinyarta. Dhalinyaro, waxaa matalaysaan waa waxa weeye waa jaamacaddiinnii, waa xisbigiinnii. Garoonka marka aad gelaysaan yaan loo gelin laba koox, ha loo galo hal koox, idinkoo matalaya facultiyo kala duwan. Haddana ay u dhedhahay xushmadda iyo saa u qadarisay qofka kaa soo horjeeda, garsoorahaga u qadarisid. Guushuna dee lagu sheegayna goolka ma ahane, waxa weeye waa saa garoonka sharaftaada iyo ugala soo baxayd iyo maamuuskaaga weeye. Waxaan aad u dhiirigelinayaa dhalinyarta soo qaban qaabisay activityadan iyo ka badanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale dhammaantiin halkaas kugu kala keenay. Caawa waxaa noo furmayaa tartanka Ramadaan Cupka xisbiga Kulmiye ee jaamacadda Frontier. Marti sharafta iyo halka kasoo qayb gashayna waa salaamayaa. Markooda waxaan la hadlayaa dhalinyarta. Muhiimadda tartanka loo furay waxaa weeye isdhexgalka dhalinyarta iyo isbarashada, inay iska bartaan jaamacadda, maadaama ay facultiyo badan kala dhigan iyo waqtiyo kala duwan ay dhigtaan. Waxaan ugu talagalnay inay isbartaan. Marka muhiimadda tartanku waa intaa. Waxaa la rabaa in la qurxiyo. Xaafado maaha, naadiyaal maaha, jaamacad dhan magaceed baa wadanaa. Waxaa loo baahan yahay in si mas-uuliyad ku dhahan tahay tartanka loo ciyaaro. Wabilahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad waa salaamayaa dhammaan dhallinyarada ardayda ee jaamacadda iyo mas-uuliyiinta ka soo qaybgalay ee u horeeyaan taliyaha saldhigga xaafadda Israac, Sheekh Cabdulaahi Gaacir, iyo dhammaan dhallinyarada kale oo haldoorka. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa oo aan ku faraxsannahay koobkan jaamacadda Frontier ee xisbiga Kulmiye uu daadihinayo. Dhalinyarada, banooniga marka laisku yimaado caqabado badan buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ilaalisaan wax walba oo caqabada oo ka imaan karta banooniga. Garoonka hal tiim ku gala, idinkoo laba tiima. Sharafta jaamacadda awoontiin, sharafta xisbiga awoontiin, intaba inaad ilaalisaan baan rajeynaynaa. Si qurux badanna uu noogu bilowdo, si qurux badanna uu noogu dhammaado. Badiyaa waa bahdeen.
Markii garoonka laga baxa dhowti oo kale inaad ismarxabaysaan, kooxdii badisay kooxdii kaleba. Waxaan rajeynaynaa mar labaad iyo mar saddex inuu si qurux badan ku dhaco. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa u salaamayaa dhalinyarta halkan ku sugan iyo maamulka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda xisbiga Kulmiye. Caawa waxaa halkan inooga qabsoomay ama ku daahfurnay oo lagu baasayaa Ramadaan Cup oo uu baasayo oo daahfurayo madaxweynaha xukuumadda xisbiga Kulmiye, Cabdiqani Cabdiqaadir Maxamed Jookar. Kelmadaydu waa bogaadin iyo dhiirigelin. Waxaan leeyahay asxaabta dhalinyarta loo furay koobkan, waxa ujeedadiisu tahay koobkan in lagu ilaaliyo sumcadda jaamacadda, in laysku dhex galo, dhalinyartu isku dhex galaan, ay sanad koobkana sanada u socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa idinkoo anshaxa ixtiraamaya albiitarihiina iyo kabtankiinaba ina si qurux badan kulanka inoogu soo dhammaado, insha Allah bismillahi kariim. Badiyaana waa bahdeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab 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 badan ha loo tumo.